Duurka waa iska fara badan yihiin. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa dhug ha isqarxiyo, ha yidhaahdo: "Adeer, Somaliland cid aqoonsanaysa ma jirto oo Maraykana."
Alla reer Somaliland cadow badnaa. Ninkii Nimcaan Hilaaca, fanaanka weyn ee qaran, maanta muxuu yidhi? Facebookiisa muxuu kusoo qoray? Somaliland Maraykanka oo wadahadalkii Somaliland
Bakkeen itti argamu magaalaa Hargeysaa biyya Somaalilaandii jechuudha.
Nimcaan Hilaac oo Somaliland u diidayba dhammaantood in la aqoonsado. Waxa uu taagan yahay ninkii Nimcaan Hilaac ahay, wax Maraykan la yidhaahda ee aqoonsan karo Somaliland haba yaraateeba ma jirtaba. Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Waxa sidaani soo qorayo amaba leh ninkii Nimcaan Hilaac ahay miya? Sidoo kale gabadhii Xiis Xaraka ahayd ayadana Nimcaan Hilaac ayay jawaab degdega siisay. Waxaan maqli jiray dameerba dameerkiisoo la jaanqaadaa. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaay maxay dhihi jirtay Soomaalidu? Godkiisii biyo ugu soo galay miyay odhan jirtay? Nimcaan iyo Xiis Xaraka horta dad kale haraaya maaha. Waxa ay noqdeen far far isku taaganay noqdeen. Macnaha Xiis sidaan ogeyn Nimcaan Hilaac way ka balaadhisay. Weliba Nimcaan Hilaac waxa ay tiri caruurta maanta aan dhalay isagaan u dhalay. Arrintii yaaba marka social media ee haysatay haba laga soo gudbay. Ninkii Nimcaan Hilaac ahay waxa uu yidhi lama aqoonsan karo Somaliland, wax Maraykan ah ee aqoonsanayane haba yaraatay ma lahan. Xantii maalmahan laisla dhaadhaafayay ee ahayd in Maraykan ay aqoonsanayaan Somaliland ayuu kasoo horjeestay. Naagtii Xisaare ka ahaydne waxa ay taagan tahayba Nimcaan Hilaac ay dagaha amaba shaatiga kuleytiga shaatiga uga dhigan tahay. Waanu eegi doonaa wixii faahfaahin ah ee kaaga baxa qaybta commentiga inagula wadaag. Channelkana subscribe inoo saaro, muuqaalka leegaray qaybta commentigana waa sidii aan hore ku yiraahday. Waayahay, falaqan yar aanu ka dhahno ninkii Nimcaan Hilaac ahay ee Somaliland ku dhegan. War Nimcaan Hilaac miyuusan Somaliland ka dhalan? Miyuusan reer Somaliland ahayn? Mise xarigii ahayd ee u geysteen ayuu ilaa iyo hadda la ilmeynayaa? Nimcaan Hilaac ayaa micnaha lagu haysta oo ku haysto reer Somaliland. Sidee loo aqoonsan karaa Somaliland? Marnaba lama aqoonsan karo, marnaba lama yeeli karo, marnaba si kale maba noqon kartuu taagan yahay. Wixii uu leeyahayba waanu fiiri doonaa. Xiis Xarakana maxay ku haysataa iyo Somaliland aqoonsigeeda waa nuucma? Maraykan miyuu aqoonsan doonaa mise ma aqoonsan doona? Sidoo kale yaana kaa iloobin, Oromadii ayaa Somaliland la wareegtay. Aqoonsi muxuu yaalaa? War walaaleen, Somaliland annaga in la aqoonsado waa jecelnahay, balse Oromadiyaa laga aqoonsan layaa. Oromadiyaa gudaha Somaliland saa'id ku noqotay. Waxa ay taagan tahayba xitaa qabuuraha micnaha awowgood. Ninkan Oromka ah ee youtuberka ah ayaa waxa uu taagan yahay waxaan soo booqaday qabrigii amaba sheeko dheer uu kasoo qoray qabrigaasi. Micnaha waxaa meeshaasi ku duugan nin Orom ah ee Oromada micnaha taariikhyahan u ah. Micnaha Soomaalida gudahooda hadda taariikhyahanay leeyihiin, soo maaha? Taariikhyahanadooda camal ninkaas Oromka micnaha Somaliland usoo dagaalamay leeyihin. Waa gudaha ninka dalkeena u dagaalamay, Somaliland anagaa iskale. Ninka Oromka ah maalmahan social media aad u qabsaday ee muuqaalada social media wareejinaya ee Somaliland uu kasoo duubay. Somaliland gudaheeda xitaa meelaha ugu caansan ee taalada ee diyaaradda u suran tahay Somalilandta tagay ninkan, meel kastuu tegey. Weliba god wuxuu u tegey qabrigii awowgood ee reer Oromo. Waxaanu fiiri doonaa Oromadii oo iyadana ee Somaliland qaati ka taagan tahay iyo Nimcaan Hilaac oo isagana lugaysa. Bal muuqaaladoodii la daawo.
Duurka waa iska fara badan yihiin. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa dhug ha isqarxiyo, ha yidhaahdo: "Adeer, Somaliland cid aqoonsanaysa ma jirto oo Maraykana." Dee qof qof loo waayo waa habaar tiisa daryeelaa tu kalay tidhi dhug bay isku qarxisa. Qoftii la oranayay Xiis Xarago, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer saa unbay ugu dadlashay. Oo iminka waa tuubaraac baa bilowday miya yeelko?
Alla reer Somaliland cadow badnaa. Ninkii Nimcaan Hilaaca, fanaanka weyn ee qaran, maanta muxuu yidhi? Facebookiisa muxuu kusoo qoray? Somaliland Maraykanka oo wadahadalkii Somaliland ka diiday ictiraafka. Amiir aabihiyow, Somaliland waa lagaa fiican yahay. Cunugaa yara aad dhashay yaah meel u yeel, annaga waxba nagaama gelin, waana la aqoonsanayaa. Adoo arkaana la aqoonsanaya, waad arki caadi, waad arki agtaadu ictiraafku soo mari.
Amiir aabiyow, iska xisho. Wallaahi waan kaa xishoonnaa, iska xisho oo bilaahi. Ama naga baqa ama naga xishooniyo.
Adigu haddii aad asxaabtaada ixtiraamayso, waa kuu gaar. Aniga ehelkay baa kusoo jeedan ku ixtiraami waayo. Waxaad adigu ku ixtiraamayso asxaabi haddaad baratay ya marka waa adiga garashadaas, laakiinse mabda'aasaan ku kala tegnaa kusoo koobee.
Yani cad waxaa kasoo horjeedaa gooni isutaagga Somaliland.
Aad iyo aad.
Waaya, waa adiga aragtidaada. Maanta ana aragtideeda ay weydiisid dee koley aniga bulshadaas waxaan dhihi lahaa waad igu ixtiraamayaa gooni istaagiina.
Sidaasa.
Aniga taasa ma qaadan lahaa.
De kolley beri baad Hargeysa socotaa, waa kusii diraya insha Allah. Kolley Aadan Caddaanigaa kaa diraya.
Aragtidaada iyo teeda.
Maya, macnaha waxna waa wax qiyamkaaga macnaha uu yaqiinsanayo waxaa jira.
Okay, Nimcaan.
Ilaahay bulsho gaar aad ixtiraamayso sidaas. Horta anu Hargeysa kumaa dhalin, kumaana barbaarin. Anigu Boorama ku dhashay, Booramaana ku barbaaray. Hargeysa waxaan imid 2013-kii, 2015-kii oo ka guuro 2 sanaa baan joogay Hargeysa oo dhan. Aniga laftirkeygana Hargeysa si fiican u kala baran ayaan ka soo baxay. Laakiinse qofkaan waqooyi kala aqoon ama aan bulshada soo kala degta kala aqoon, qof kasta reer waqooyi wuxuu malayaa inuu Hargeysa ku dhashay, sidaadoo kale.
Hargeysa oo Oromada Itoobiya si cad oo badheedha u sheegteen inay iyagu leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaa buuqii hadaleyn xooggan ka dhaliyay qoraal uu bartiisa Facebook ku faafiyey weyn dhalinyara uu ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kaasoo sawirna ku galay kheyryadda caanka ee magaalada Hargeysa. Wiilkaas ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay Hargeysa tahay caasimada ay qoomiyadda Oromadu door weyn ku leedahay, islamarkaana ay hore uga sameeyeen waxqabadyo aqooneed iyo mid dhaqanba. Wuxuuna intaas ku daray in taariikh badan oo qoomiyadiisa Oromadu leedahay magaalada Hargeysa ay halis ugu jirto in la iloobo haddii aan si rasmiya loo qorin. Qoraalkan iyo sawirkan uu wiilkaasi ku faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka cadhooday dad badan, iyagoona qoraalkaasi u arkay mid muujinaya sheegasho dhuleed iyo qorshe qarsoon oo qoomiyadda Oromadu ka leedahay mustaqbalka Somaliland. Dooda iyo walaaca bulshada ayaa sii xoogeystay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ay kusoo badanayeen dadka Itoobiyaanka, gaar ahaan Oromada, kuwaasoo halkaasi ka samaysanayay ganacsi iyo shaqooyin fara badan, iyagoona lagu tilmaamay kuwo khatar ku ah dhaqanka iyo sidoo kale amniga Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan qoomiyadda Oromadu inay taariikh ahaan aaminsan yihiin dhulka Soomaalidu qayb ahaan iyagu leeyihiin, taasoo bulshada Somaliland walaac badan ku abuuray. Qoraalkan wiilkan Oromada ayaa hadda noqday mid si weyn looga doodayo gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona dad badan ay ku baaqeen dowladdu ka jawaabto qulqulka Oromada magaalada Hargeysa.
Wadanka si sharci ah baanu deganay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka.
UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leynaa, aqoonsi baan u joognaa.
Qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa oo halkan saxaafadda kula hadlay ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in la siiyo nabadgelyo.
Midda koobaad aan ka soo caddaynayo hadduu la idhaahdo wadanka si sharci ah baanu deganay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka, 1950-ka hadduu la idhahdo heshiiskii ee lagu heshiiyey, iyadoo sideeda dadkan arkaysoo dhan way haystaan waraqadan oo caddayna. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyeyna aan oo magaranay sidii hore aan joogi jirnay. Itoobiya iyo Somaliland laba wadamo oo jaara. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaweyne, maadaama xukunkaaga dhexdan aan joogno maantana inayna ixtiraaftaan.
Magaalada waan mari kari weynay, waan ku noolaan kari weynay. Somaliland iyo hay-adda UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leynaa, aqoonsi baan u joognaa. Dowladda sharafta leh Somaliland iyo shicibka Somaliland, waxaan idinka ogsanaynaa si nabadaan aan hore u joogi jirnay inaan idinla joogna. Haddii kaley hay-adda UNHCR inay meel noo samayso.
Dadkeena inta badan horta shaqo ma haystaan, waxbana ma haystaan. Dad gaajo u baktay ayaa dalka ku nool. Ka labaadna shaqo ma shaqaysan karaan. Inay taa nooga soo gargaar horta nooga soo fidiyaan. Marka uu noloshayadiibaba nagu adkaatay, dhinac iyo dhinacaan u dhaqaaqnaan garan lahnahay Somaliland dhexdiisa. Waa yahay, markii hore waxa yar bay urursan jireen, ay shaqayn jireen, weel bay meedhi jireen. Waxaasaa nagu socdaa 5 sano weeyaan imika tallaabo sharciyan lagu qaaday.
Ninkan dhalinyarada oo ah muuqaal duuba ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa waxa uu booqday 28-kii bishii Juun magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, isagoo tegay goobaha ay caanka ku tahay Hargeysa, sida goobta Fagaaraha Khayryada oo ah goob ay saaran tahay taalada diyaaradda oo ah meel taariikhi ah. Waxaanu ku galay sawiradan oo uu ku baahiyey barahiisa bulshada.
Isagoo kusoo dul qoray qoraal dad badan oo Soomaaliya la yaab ku noqotay, taasi oo ah: "Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxay ahayd meel ay kasoo baxeen geesiyayaal, aqoon-yahano iyo culimo Oromo ah. Aqoon-yahano badan ayaa ka sheekeeya arrintan. Anigu waxaan leeyahay wax badan oo aan arkay iyo kuwa aan maqlayba. Haddii Alla idmo, waxaan qorsheynayaa inaan wax badan ka qoro oo aan soo bandhigo taariikho badan oo qarsoonaa, kuwaasi oo la dulmiyey. Fadlan ducadaygu garab istaaga," ayaa uu qoraalkan bartiisa internetka ee Facebooka uu ku baahiyey uu ku dul qoray. Qoraalkan ayaana keenay in dad badan oo Soomaaliya inay qaybta faallada si adag uga dhaliilaan, iyagoo qaarkood u sheegeen inaanay lahayn magaaladani, balse uu si cad ugu sheegay inay awoowayaashii lahaayeen deegaanadani. Ninkan dhalinyarada ahi waxa uu sidoo kale booqday qabriyo ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada Hargeysa, waxaana muuqaalada uu kusoo duubay ku sheegay in halkan ay ku aasan yihiin shakhsiyaad leh taariikh ballaadhan oo ku aroortay qowmiyadda Oromada. Dad badan oo Soomaaliya ayaana waxay la yaab ku noqotay arrinkan uu sameeyey muuqaal duubahan dhalinyarada ah ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kaasi oo si cad u sheeganaya in deegaanadani ay hore u lahaayeen islamarkaasina ay degi jireen.
Xaafadaanu ka nimi, wax roondaa ma laha. Ma arkaysid ciidan dhex maraya, kuma arkaysid. Hadda saacaddan aynu joogno, guryaha guri walba dad baa garaacaya, dad baa saa u garaacaya oo leh keena lacag iyo raashin keena. Waa baad. Dowladdanu miyay ka warhaysaa? Amnigu ma ka warhaya? Amnigu dowladda ma amnigu ma ka warhaya? Kama warhayo. Waxaanu leenahay dowladda iyo qolada laanta socdaalka ka codsanayna inay dadka ajaanibkaa meesha ka saaraan. Waanu ognahay xaaladday ku sugan yihiin. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa socdaalku halkanay ka qaadaan, controlka intaanay gaadhin bay soo daayaan. Waa immigrationka. Waa uu soo daynaya. Bilayskeenu muxuu ka shaqeeyaa?
Nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa saacadihii u dambeeyey qoraal iyo sawirro uu baahiyey waxay si weyn uga cadhaysiiyeen dad badan oo reer Somaliland ah. Mo Makis oo ah nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa isagoo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa uu sawirro iskaga qaaday goobta loo yaqaano Khayriyadda Hargeysa, waxaana boggiisa Facebook oo uu sawirada iyo qoraalka uu ku soo baahiyey uu ku dul qoray erayo uu ku sheegayo in taariikh ahaan magaalada Hargeysa ay hoy u ahayd dadka Oromada.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta. Waa waxa weeyaan waa Oromada. Ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka u soo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan haddii bakuuro yahay burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan, waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin oo habeenkii saqda dhexa marka ay tahay ay dhexamoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aaggaasaa laga yaaba markaa inay gubaan